Waa kan Injineer Yariisow oo ku bilaabaya bal aragtidiisa heshiiska ay wada gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, runtii aad iyo aadaan kuu salaama adiga iyo shaqaalaha iyo maamulka Somali Cable. Waa saa u sheegtay, heshiiska maanta Kismaayo runtii waa mid taariikhi ah, waa mid loo baahnaa in muddo ahna. Waa la socotaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbalandba waxaa jiray arrimo maaragtay laysku haystay oo ka mid ahayd habka awood qaybsiga baarlamaanka, oo runtii baarlamaanka Soomaaliyeed aada u maaragtay dhaliilay. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland uu mar walba ku celcelinayay sida uu diyaarka u yahay in wax allaale wixii dhiman lagu dhammaystiro si soomaalinimo ah, nabadeyn ah. Waa dareemi kartaayoo ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii federaalka oo tegaya maaragtay Kismaayo, Jubbaland maamul goboleedkii, si loo wada hadlayo dowladnimadii iyo nidaamkii, waxay ku tusaysaa in Soomaaliya ay socotay, horeyna loo dhaqaaqay. Waxyaalaha oo tabashadana la rabo in lagu dhammeeyo si wada hadal is afgarad ah. Labada dhinacba waa ku ammaanan yihiin aan is leeyahay arrintan iyada ah.
Waa tahay. Labada qodob ee soo baxay oo ah maamulka Jubba waxa uu ogolaaday in dib u eegis lagu sameeyo hab dhismeedka baarlamaanka Jubba, laguna kordhiyo inta loo arko inay ka maqan tahay. Qodobkaas marka aad fiiriso, Axmed Madoobe xilligiisii intaan madaxweynaha loo dooran wuu diidanaa, hadda markii madaxweyne loo doorta ayuu ogolaaday. Soo lama dhigi karo waa xeelad xubnaha sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe ka dhexeeyey?
Wallaahi maya, lama oran karo. Ani waxaan is leeyahay Axmed Madoobe dadaal badan buu sameeyey. Dowladda federaalka sidoo kale waa la socotaa, madaxweynihii dowladda federaalka isna waa tuu tegey baarlamaanka markii maaragtay la dhaarinayey. Kadib ayaa waxaa soo ifbaxay arrimaha kan la isku haysto. Soomaalina sideedaba waxaa adag awood qaybsi oo beelo ku dhisan in runtii maaragtay xal waara oo maslaxad dadkoo dhan ku jirto si lagu heli lahaa aad bay u adag tahay.
Waayahay, aan kaa dhex gale aan kaa
Hase yeeshee hadda arrintan waxaan is leeyahay bilaa waxay u tahay fursad. Ujeeddadu waxay tahay labada dhinacba inay raalli ka yihiin in dib u eegis lagu sameeyo, wixii qaldamo la saxo, beelihii ka maqanna lagu daro, si loo helo baarlamaan mateli kara beelaha Jubbaland.
Laakiin soo isma jebinayaan soo isma jebinayaan in baarlamaanka Soomaaliyana uu yidhaahdo waxaan u codaynay in baarlamaanka Jubbaland uusan ansax ahayn oo ay dib loo dhiso, xukuumaddiina ay ayadii maaragtay heshiis la gasho? Soo baarlamaanka laftirkiisa lagama rabo mar labaad in uu wax ka bedel ku sameeyo go-aankii uu qaatay?
Waa run, go-aanku wuxuu u qaatay waxay ahayd wixii in wax iska bedel lagu sameeyo. Dowladdii federaalka markaas Cumar Cabdirashiid wuxuu ballan qaaday in guddi u xil saarayo si arrintan loo xaliyo lana dhammayn doono. Guddigii ayaad maaragtay moodaa in habkii weli aysan si fiican u shaqeynin, laakiin maanta heshiiska waxaa ku taala guddigaas uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha inay Kismaayo dib ugu laaban doonaan, hawsha dhimana la dhammaystiri doono. Marka waxaan is leeyahay mar allaale marka la dhammaystiro, siyaasadda dowladdan waxaa u xilsaaran xukuumadda. Xukuumadda baarlamaanka bay ula noqon doontaa, u sheegi doontaa tabashadoodii iyo in la xaliyay arrinta.
Waaye
Saas bay nidaam ahaan hadhow ku dhaqangeli doontaa.
waayahay, maadaama barnaamijka arrimaha guud aan kaa wareysanayo, adigoo soo koobaya, baarlamaankii Galmudug iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii way is haystaan, waxayna isku haystaan dadkan la magacaabay dadkii Ahlu Sunna mateli karay oo Dhuusamareeb geyn karay ama Gurceel geyn kara ma ahan, iyo tiradaanu aada u badan tahay oo 60 ku dhowaad 60 wasiir ma qaadi karo. Marka ma u malaynaysaa in baarlamaanku ka saxan yahay madaxweynaha?
Runtii maya, lama oran karo. Waxaa la oran karaa oo keliya meeshii horta Cadaado iyo dowlad goboleedkan Galmudug dhismay, siduu ku dhismay soomaalinimada iyo sida beelaha isugu dulqaateen, nidaamka meeshaas ka dhashay horta nidaam wuxuu ahaa runtii Soomaalida dhan aad u soo dhaweysay. Haddana bacdama Ahlu Sunna ay ahaayeen dadkii ka biyo diidanaa, Ahlu Sunnana heshiis lala galay, haddana dowlad wadaag uu madaxweynihii dhisay, madaxweynaha laga rabaa baarlamaanka inta qaylinaysan inuu la hadlo. Laakiin waxaa moodaa Soomaaliya dimuqraadiyad dhaba inay ka jirto. Cadaada iyadoo la joogo baarlamaankii uu madaxweynihii Galmudug wixii uu soo saaray uu leeyahay arrintaas sidaan sidaan bay ku qaldan tahay. Runtii waa dimuqraadiyad Soomaaliya hore u gaartay oo Muqdisho iyo Cadaadaba looga bartay, laakiin weli gobolladii kale waa ka sugaynaa iyada arrintaas.
Laakiin dadkan okay, maya, Dhuusamareeb Central State maamul la yiraa ayaa looga dhawaaqay Dhuusamareeb, iyagaa haysta gobollada int qaar badan.
Laakiin aniga dimuqraadiyadan u haystaa arrintaas.
Qoladan lagu dhawaaqay Ma malaynaysaa inay awood u yeelan karaan inay tagaan goboladaas oo maamulkii Galmudug ay gaarsiiyaan?
Sideedaba Soomaali meel kastay joogto waxa looga fadhiyo waxa waaye wax allaale wixii khilaaf jiro in si nabadeyn iyo soomaalinimo lagu dhameeyo. Madaxweyne Cabdikariin tallaabaha wuxuu qaaday runtii habboon. Ahlu Sunna dadkii muhiimka ahaa oo la yaqaanay waa tii heshiis lala saxeexay. Haddii ay jiraan ahlu sunno kaloo tabanaysana, waxaa la rabaa labada dhinacba ayagoo wada jiro inay haddana xalliyaan. Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa keliya in la isu dulqaato, la xalliyo, la socdo. Hadda xildhibaanada Galmudug waxyaalaha ka qaylinaya waxaa ka mid ah tirada oo badan. Haddii Cabdikariinna wuxuu tixgelinayay dowlad wadaag oo Ahlu Sunna iyo wax dhan lagu wada jiro, Soomaalina si loo wada qanciyo waxay u baahan tahay in meeshii sagxaddii layska wada arko. Laba arrimaha ay ka qaylinaya waxaa waaye heshiiskii Ahlu Sunna oo madaxweynuhu la galay in ayagana ay sugayeen in heshiiskaas lasii ballaariyo, la socodsiiyo. Kulligood isku meel bay u socdaan.
Waayahay.
Laakiin waxaan qabaa baarlamaanka markii la horgeeyo golahaas wasiiradu inay tixgelin doonaan runtii marxaladda lagu jiro hadda markii la fiiriyo iyo sida loogu baahan yahay dowladda Galmudug inay hore u dhaqaaqdo.
Waayahay, kolleyba Muqdisho waa ka timid, laakiin warar aada u naxdin leh oo runtii dadka Soomaalidu ayna jeclaysan ayaa maalmahan kasoo yeeraya. Labada qodob waxay tahay in waagii hore hay-adaha samafalka iyo qaramadooduba Nairobi ku shaqeyn jireen. Waa lagu farxay inay magaalada Muqdisho iyo wadankii Soomaaliya gudahooda ka shaqeeyaan, laakiin dhibaatada timi waxay tahay hay'ad 185 hay-adood oo ka shaqeeya garoonkii diyaaradaha iyo wadankii in ka badan, qolo walba waxaa la yidhi shaqaalaheeday keensatay, xataa biyatoon, xataa qofkii nadiifinta way keensadeen. Muwaadiniintii Soomaaliyeed waa laga bixinayaa meesha, shaqaale ajnabiya wadankii la wareegaya. Arrintaasi ma ku aragtay magaalada Muqdisho?
Arrintaas qayb wax waa ka jiraan, waana tan keentay in dowladda federaalka ay raadiso sharci in la sameeyo. Adduunku dowlad walba wax ay ku dhaqmayso waa inuu sharciga jiro. Baarlamaankii iyo golihii wasiirada sharciga ay diyaariyeen, baarlamaanka ansixiyey oo hadda weli socdo, oon isleeyahay dhowaan in baarlamaanku dhammayn doono, kaas ayaa wuxuu u horseedayaa in lala xisaabtamo dadka ajaaniibta sida sharci darrada ah ku shaqeynaya. Adduunku waxa waaye sharci baa ka jira. Xaqna ma aha in Soomaali shaqo ay qaban karto qof ajaanib inuu qabto. Taasna waxaan isleeyahay mar haddii marxaladdii nabadeyntii hadda laga gudbay, haddana marxaladaas inay tahay.
Maxay dowladda uga hadli la'dahay, engineer? Maxay dowladda uga hadli la'dahay ciidamadii qalabka siday haddii ciidamadii AMISOM ay la wareegeen dhaqaale hadday ahaan lahayd awoodoodii ciidamo qalab sida in la dhisa haddaan loo galan, booliiskii la rabay saldhigyada inay ka shaqeeyaan ayaan hadda waxaan maqlaynaa in 2016-ka booliis kaalin ku yeesha in lasoo wado oo ugu horeysa 140-ka laga keenayo wadanka Uganda. Taa miyaan ahayn dowladdu inay ka dhidhiso ay tiraahdo ciidamo booliisa waa haysanaa, ciidan booliisa lama keeni karo, soo maha?
Runtii waa labo. Dowladda Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad ah muwaadiniinteedii amnigeedii sidii loo sugi lahaa. Beesha caalamka ayagana waxaa saaran mas-uuliyad ah sidii Soomaaliya nabad u noqon lahayd. Waxaa la rabaa in la iswaafajiyo. Istaraatiijiyada iyo siyaasadda dowladda ayaa laga rabaa inay noqoto mid qeexaysa haddii ciidamo shisheeye yimaadaan, shaqaalaha la shaqeyn doono ma noqon doona kuwa ajaaniba mise Soomaali bay noqone. Haddii dowladda policy iyo siyaasad cadcad aysan la tegin oo aysan hordhigin, waxaa adkaanaysa hadhow in dowladdii ay maarata dhaqan geliso sharcigaas isaga.
Waa tahay.
Runtii waxaan isleeyahay hadda Soomaaliya dadkii qurbajoogtii baaba soo laabanaysa. Soomaali badan oo waxaa jirta hadda oo xitaa shaqooyin hoose bilaabay ama ganacsi ama kan. Runtii waddanku rajo badan buu leeyahay. Waxaan isleeyahay dhowaan waxaan arkaynaa in Soomaali meelaha xitaa Nicholas Kay qof Soomaali inuu bedeli doono oo Soomaalida dibadaha joogtay waddankii inta ku laabato. Waddanka annagaa iskale, cid laga sugayo ma laha. Dowladda arrimaha laga sugayana, midda kale miidiyaha waa waxaa waaye xoogga afraad ee muxuu ahaa jirta. Iyadaa la rabaa inay xoogga saarto sidee nin ajaanib loo shaqaale geyn karaa iyadoo qof Soomaali uu joogo.